Fanaaniinta waa beri iyo hadday tahay tartamayaasha maanta raba inay hibadooda soo bandhigaan. Tartankan muddo dheer ayuu dib nooga dhacay. Mar hore ayaan talagalkeennu ahay inuu lasoo bandhigo oo qabanqaabadiisa muddo dheer ayaan soo wadnay, hase yeeshee Ilaahay maantuu qadaray in la dahfuro. Wax walba wakhtigooday ku dhacaan, amuur walba xilligeeday falantaa. Abwaanada dhallinyarada u badan ee haddii Alla ku roon yahay tartankan isu diiwaan geliyey waxay ka badan yihiin 100 qof. Waxaa kaloo isdiiwaan geliyey bahda farshaxanka sawir gacmeedyada sameeya ee laftirkoodu hoostaga haddii Alla kuu roon yahay golaha murtida dhallinyaro u tartamaya inay ka qayb noqdaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa halkaa inay ka soo bixi doonaan abwaano haddii Alla kuu roon yahay firfircoon oo da'yar iyo farshaxamiisayaal haddii Alla kuu roon yahay raggeennii hore odayoobay kaalintoodii gala ayaan rajaynaynaa inay halkaa ka soo baxaan. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay ku jirtaa dagaal nafti hur ah, dagaal nafta la hurayo ayay ku jirtaa oo aan loo kala harin. Insha Allah waan rajaynaynaa maadaama tartankan madaxweynaha Soomaaliya uu bixi doono abaalmarintiisa. Abwaanka soo tartamaya waa fahmi karaa maanta waxa madaxweyne Xasan Sheekh rabo. Marka nin walbow si aad abaalmarinta madaxweynaha ugu guulaysato, haddii Alla kuu roon yahay hibadaada cadowga ummadda kula dagaalam. Intaas waa talo. Hase yeeshee ciddii tartanka ku guulaysan doonta Ilaahay baa og, waxaa kala saaraya waa guddigaas oo guddoomiyaha u yahay Abwaan Barre Maxamed Fiidow, rag badanna ay ka mid yihiin oo abwaanaah oo aad taqaaniin oo ummadda Soomaaliyeed ay ku taqaano haddii Alla kuu roon yahay cadaalad iyo garsoor, maadaama ay yaqaaniin suugaantii ay hore u soo bandhigi jireen. Intaa waxaan ku darsanayaa, maanta waxaan aragnaa dad badan oo siyaasaddu ay ka gashay inay khawaariijta taageeraan. Waxba qari mayne, muraadkoodu waa dan gaaban oo ay isleeyihiin Xasan Sheekh ha ku fashilmo, dagaalka khawaariijta ha ku fashilmo. Wax danahoy ka faa'iidayaan garan mayno. Bal aan isweydiinne maanta Ilaahay nooma kasee haddii dalka khawaariij oo u gacan galo oo Shabaab qabsado, ma siyaasi xilka helayaa jira? Ilaahan idku dhaarshee, ma askari alif ay siinayaanaa jira oo dallacaya inta Shabaab qabsado? Waa maxay faa'iidada ku jirta? Ma ganacsade asagoo xora ganacsanayaa jira? Ma ododhaqameed ay haddii Alla kuro duub weyn inta u xidhaan ay dhahaan adaa kaa dambaynaaha jiraay? Bal maanta qofka Soomaaliga ee dalku inuu khawaariij u gacan galo raba waxa uu ka faa'iidayo yaa garanaya? Ma khawaariijtu dal ay qabsatay ee qof ay wax uga ogol yihiin jiraa? Midda kale, dadka maanta jooga meelo nabada, haddii dalkaanu cadow u gacan galo, gobolka ay joogaan ma ku nabadgelayaan? Ma meel ay dhaafayaanaa jirta? Ama gobollada Soomaaliya ha noqoto ama waddamada deriska nalaa ha noqote, meel ay daynayaan miyaa jirta? Cadow aan ku dhaafay oo dhiiggaaga bannaystay oo qof kastoon ayaga ka mid ahay murtad u yaqaana, Ilaahaan idku dhaarshay, qofka maanta warkiisu dhiiri gelinayo ka warrama, ma wax damiirahuu leeyahay? Abwaan Xuseen Ow Faarax, Allah u naxariistee, 60kii wuxuu yidhi: Soomaali dhowlaay, seedaha isgooyaay, soof daran habaabaay, sirmaqabe u diidaay, Nacabkeeda siiyay. Hore ma u soconnaa mase sama xumaantiyo silacaad ku noolaa? Intaasaan ku soo koobayaa warkayga. Qofkii damiir leh cadowgaas ummadda Soomaaliyeed halakeeyey waa inuu la dagaalamo. Cadowgaa ummadda Soomaaliyeed halakeeyey waa inuu la dagaalamo. Haddii kale qof dalkan ku noolaanaya ma jiro. Afganistan waa fiirsateen soo maa? Maxaa ka dhacay markay qabsadeen nimanka la yidhaahdo Dalibaan? Dad diyaarada ka daadanaya waad arkaydeen soo maa? Weliba kuwaas kuwa waa ka rooyihin. Weliba kuwaas dalka Afganistan ay iyagu leeyihiin ay aaminsan yihiin, laakiin kuwan waxay aaminsan yihiin inuu adduunyada ka dhaxayso Soomaaliya. Maalin dhowaad waxaan arkay nin Tasaaniyaan oo Shabeellada Hoose ku qarxay oo dhahaya dalkeennaa difaacaya. Coday ka duubeen intuusa qarxay. Waxaan aragnay haddii Alla kuu roon yahay kuwa Afrikada Dhexe ka yimid oo dhahayna dalkeennaa difaacaya, kuwa Carab ka yimid dalkeenna difaaca ku leeyahay. Waa cadow ku heshiiyey dhulka Soomaaliya inaan la kala lahayn. Marka qof damiir leh in siyaasaddu ay ka gasho inuu qawaariij iyo cadow taageero ma aaminsan inuu Soomaaliya qofkaas. Warkayga intaasaan ku soo gabagabeynayaa, ma sii badinayo. Waxaan leeyahay maahirada abwaane macbuudhibada siiyee suugaanta mariyow, waxay maanta joogtaa yaa maali jirayey. Ummadda Soomaaliyeed markii ay halgamaysa SYL maxay dhihi jireen? Haddii malyan maydo malaayiin dhammaato madiidin shisheeyena maamuli maayo. Halkii ii joogtaa maanta. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.